Qolkayga waxaa laga soo qorayaa afar queens baa laga soo qoraya. Soomaalidu ma ogola, moogtahay, in gabdhaha lala sheekaysan karo, waqti la siin karo.
Ha, horumarkay.
Horta aniga taa waxaan ka qabaa.
Ha, waa dad hadda aniga inta gabdhaha la fadhiyo waqti la siinayo bay waxay soo qorayaan four queens meesha saaran, ka war.
Adiga laftirkaagu mentalityga waad qabtaa, generaalowo. Hadda waxaad diidan tahay four queens in lasoo qoraa diidanta. Waxaad leedahay Soomaalida ma ogola in gabdhaha lala sheekaysto. Marka waxaad ka dhigaysaa inay tahay dumarnimo in laiskugu tilmaamaa inay dee tahay ceeb iyo canjarafayn.
Dee maya, ceeb uma arko. Ani nin ragaan ahay. Dumar in laygu tilmaamo dumarkay ceeb u tahay aniga uma arko, sababta qofka dumarka markii la caayo leeyahay hebel waa naag, yani waxay ka dhigan tahay naagaha la isku caaya.
Absolutely, waa khalad weyn.
Yani marka maxay eedanaysaa? Naagaha la isku caaya ka dhigan tahay.
Dee naagaha qofka kugu caayaya waxaad leedahay qof baa saa igu yidhi. Markaad leedahay inay cay laga dhigo ayaaba khaladka koowaadaba.
Dee way tahay cay. Waxay noqonaysaa qofkii marka uu gabdhihii iyaga laftigooda qorayaan, raggu qori maayaan, raggu waa caadi. Markay gabdhuhu qorayaan soo gabdhuhu cay uma arkaan.
Taa waxaa ka Cajiibsan asmi aarka taa waxaa ka cajiibsan.
Waa gabdho xanuunsanaya weeyaan oo
Nin baad waxaad arkaysaa ay gabadh ku caayayso naag iyo naag u dhalay, abayadii waa naaga. Marka naagnimadu muddooyinkii u dambeysay waxay noqotay wax leysiyo dadku ay cayo u arkaan, laakiin waxaan odhan karaa waa ilbaxnimada ka dambaysa ragga.
Nin yahow ninku dhalay qof weli qof lagu caayay Nin yahow ninku dhalay.
Haddii adiga haddii lagu dhaho Si ukaadi, haddii lagu dhaho nin baa tahay, nin baa tahay.
Dhegeysta, waxaa idin sheegaa in ka dhexgale waa sababta waxa arkay mataqaanin wiil waxa arkay oo TikTok ku jira. Wuxuu sameeyaa, wuxuu soo qaataa badanaa shiiqad oo carabiyad ah uu soo qaataa, ma fahan, ducooyinkeeda iyo markay wax sameynayso waxaas dhan uu soo qaataa, wuu turjumaya, af Soomaali ugu turjumaya. Marka asagoo aad iyo aad ugu faraxsan waa fiiriye. Wiilasha badanaa waxay soo qaataan naagaha ajaanibta ah oo culimada iyo waxa way soo qaataan, laakiin gabar Soomaaliya oo aqoonteeda heerkaas gaarsiisan tahay oo social media kusoo gudbisa habarteeda ka tahay intuu soo qaado inuu reaction kasoo bixiyo, asaga yaana booska keligiis inuu taagnaado.
Aqoonta aad leedahay marka maxay tahay?
Nin Soomaali faa'iido mal ada aqoon noocee kugu dhex Aqoon noocee kugu dhex jirtaa reer eeban ahayn?
Aqoonta aad leedahay noo sheeg marka. Aqoonta laynaga soo qaatay ii sheeg.
Naagaha Soomaalida waa la tirsatiin, laakiin naagaha kaleeto cadaanka dabada u dhaqdin.
May, aqoonta noo sheeg inaad aqoonta eeg garba aqoonta noo sheeg.
Dee waa aaminsan yihiin le naagaha cadaanka waa laga yaabaa.
Naagaha caddaanka ila way shaqaystaan oo hadda ku shaqaynaysa.
Aarka.
Waata ku shaqaynaysa hadda timaha ku hagaajinaysa, waa naag caddaana weeye. Adiga ma awoodid wax xishoonaysaa.
Oo
Adiga ma awoodid wax xishoonaysaa, ma awoodid.
Soomaaliya markaad tagtid meeqa koofeeraa furan soo naaga maaha waxa samaysanaya.
Marka waxaa rabtaa inaan koofeerka sharar ku sameynaa gabadha Soomaaliyeed, koofeer baa loo qaaday.
War adiga horta meesha u socda maahna meel kalaa u socotaa. Adigu waxaad tahay akbar waaxid oo kasoo horjeeda dumarka, waa isqarisaa, laakiin waa jeclaaleed inay dumarka dhan saas u
Anigu runta baan ii sheegay haddaan kulahaa, anigu diintan aaminsanahay, anigu dumarka ma soo horjeedo, diintan aaminsanahay, munaafiqna ma yihi.
Maxaad aaminsan tahay?
Diinta islaamkan aaminsanahay, waxay sheegto diintu waa qaataa aniga.
Haye, maxaa aaminsantahay?
Hadda waxaan aaminsanahay inaan hal gabadh maqraati gelin baa aaminsanahay.
Ina hee?
Inaan hal gabadh maqraati geli karin baa aaminsanahay.
Oo aarka ku jeer baan anigu markhaati galay keligee.
Ma geshaan diinta inuu ogola, saddex baa laidinka baahan yahay. Aniga ma yidhi, Ilaahay baa yidhi.
Maya, waa sax, laakiin oo de annaga Ilaahay wuxuu noo dooray horta waa ku faraxsanahay, wax gooniya maba rabnaba, annaga Ilaahay wuuna darajeeyey.
Sax maaha marka markhaati miyaa gashaa adiga marka?
Waan galaay, maxaan geli? Waa qof kumbuleeda oo maskaxdiisu fayta.
Diinaa aaminsanahaa lagu leeyahay, ummadaa laisku diraa ee
Waayahay, diintana ma qabtaa in gabadha loo baahan yahay shahaadada, in gabadha saddex qof loo baahan yahay, saddex qof ma qabtaa?
Saddex maaha.
Laba, labaan jeedaa, laba, labaan jeedaa.
Laba waa.
Laba, haa.
Ee labadii waxaa weeye maadaama Ilaahay aniga igu yidhi waxaad tahay 50, 50 baad tahay, wiilkuna waa 100 le, intaad dheer tahay unbaa laygu kaabaya, macnaha maskaxdaas kale oo waana la kaabaya.
Hadde bes haddaba aniga marka maxaa Hadda bal asmada
Laakiin aniga diinta kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay inay markhaati geli karaan aaminsanahay anoo miirka iyo maankayga qabaa.
Eeg. Haye. Okay, 50-ka kale in laguu buuxinayo soo ma aaminsanid oo adigaa 50 lee tahay, gabadha kale 50 leeda aana loo baahan yahay booska ninka raggaa boqolaha in laga ka dhigo?
Horta idinku raganimada khalad baad u isticmaasha.
May, horta ma aaminsan tahay adiga su'aashaan ku weydiiyey?
Eegda waye, waa ka jawaabaya, raganimada laguu sheegayaa khalad baa idinku isticmaasha.
Adigu 50 baad aaminay tahay markaa?
Yaabay.
Of course.
50 baad aqbashay walaa inaad tahay.
Dee 50 waxaad aqbalaysaa diiniyan, markaynu diin ka hadlayno dad islaama bay nahay, moogtahay?
Diintuba 50 weeyaan bay halkay ka tiri waaye. Waxaan doonayaa aayad in laisoo daliishado.
Ayad maxay?
Ee fiiri, innaga dad islaama bay nahay, ninku inuu
Aynu noqonay diintu ma saasay tiri markaa?
Oo diintu ma aayad keliya u taqaanaa?
Oo isagu sidee baa 100
Maanta sheega annagu aynu wax idinka baranne, na bara.
Fiiri.
Na bara, wax ibara ceeb maaha marka
Sideebu-
Okay, su'aalan ku weydiinaya adiga maxaa aaminsan tahay?
Ibarna ceeb baa.
Okay, su'aalan ku weydiinaya adiga, maxaa aaminsan tahay in Gabadhu
Anigu 100 iyo ka badan baan ahay, walaal.
Maya, 100 ahow,
Inaa keliya ma
Dhamays baan ahay, anigu dhamays.
laakiin adigu waa is aaminsan.
Waayahay, in gabadha keligeed aanay safri karin ma aaminsan tahay?
May walaal, waa safraa 24 haddaan safrayaaba.
Maya dee, dabcan hadda booliis waxbaa jira, meel aan boolis jirin oo kale.
Ya.
Meel aan boolis jirin xilligii hore oo kale ee hadda, sababtoo ah gabadhu safri kartaa because Iminka boolis baa jira oo waa lagu ilaalinaya oon muxrim u baahnayn.
Waan safri karaa, haa.
Hadda xajku kale, xajka muxrim la'aan ma tegi kartaa?
Xajka hee?
Muxrim la'aan ma tegi kartaa adoo muxrim ku wadin?
Xajka laba jeer baan tago, ninkaygaan raacay, laakiin anigu suuqaa la soconaya iyo arrimaha kaloo dhan, walaal, waan sameeyaa dee.
Maya, aniga su-aal baan qabaa. Asmay, su-aal baan kuu qabaa. Adiga diinta Islaamka markan inagu aynu dad islaama nahay, adiga iyo ninku ma isku daraja tihiin?
Anaaba ka darajo sareeya.
Ee markaan hadda Islaam ka hadlayna aynu sheegayna.
Maxaa kaga sarreysaa marka? Noo sheeg.
Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inaanu qofna qof ka fadilin ayaan aaminsanahay.
Haddaba anigu
الرجال قوامون على النساء xagee marka ka maraysaa?
Maxaa tiri?
الرجال قوامون على النساء xagee ka maraysaa?
Waxaa wixii qaadanaya loogu sheekeeyaa aniga no.
Ma aayadda waxaa leedahay? Subxaan Allah.
Fiiri.
Subxaan Allah.
Arko, aniga adigana mid baan kuu qabaa. Idinku siduu horta diinta iyo marka laga aynu ka nimaadno, siduu ma garanaysaa diinteenu sharcigeenu yahay, idinka raganimada qalad baan aad u isticmaashaa. Anigu rag baanahay, anigu nin baanahay, aniguba gabadh baanahay, oo weliba gabadh gabadhaaftay baanahay. Maybe inaad idinku faan u isticmaashaan, anagu rag baan nahay, waanu wax kasta awood aad u isticmaashaan. Marka idinka raganimadii waad ku dardarteen macnaha.
Okay, su-aashaada maxay tahay marka?
Su-aasheedu waxay tahay, idinku rag baanu nahay, idinkuma waxaad u yeestaan calaashaan idinku dumar baa tihiin, annagu rag baa nahay, wax kasta waan iskaga awood badan nahay.
May, qalad yaana fahmin. Gabdhaha xuquuq ay iyagu gaar u leeyihiin baa jira, ragguna xuquuq gaar u leeyihiin baa jira. Marka nin iyo rag Ilaahay baa naga dhigay. Aniga Ilaahay nin buu iga dhigay, adiga Ilaahay naga ma simin. Marka sababtoo ah aniga nin baan ahay, gadh baan leeyahay, shaar baan leeyahay.
Maxaynaan ku sinnayn markaa? Ma waxaad leedahay Wali dhegaysada inaadeer.
Leeyahay, adigana waxaa tahay Sug,
In lagu fahmaa wanaagsan, generaalkow, in lagu fahmaa wanaagsan.
Asmoy, boontiga
Ma waxaynaan ku sinnayn, dhegaysa inaadeer, ma waxaynaan ku sinnayn jir ahaan baynaan ku sinnayn?
Maya, jir ahaan ma baha, anaa kuu sheegay.
Oo waxaad leedahay physicalkayga kala duwan baad leedahay.
Maya. Anaa kuu samaynaya, kuu sheegaya. Nin baan ahay, adigana naag baa tahay. Sidaa laajligeed waxyaaba waxaa jira aad adiga xaq u leedahay, anigana aan xaq u lahayn.
Waa sax. Ma jir ahaan baad markaa ka hadlaysaa?
Jir ahaan ma baha, maca maskixiyan.
Marka adigu waxbaad xaq u leedahay markay maskaxiyan tahay, anigu aanan xaq u lahayn.
Aan ku baasiya muuska gal.
Haye.
Tusaale, hadda aniga caadiga ma timaado oo sidaa laajligeed soonkayga waa inaan 30-ka dhamaystiraa. Adiga caada kaa timaada, 30-kaaga ma dhamaystiraysid. Soo isku xuquuqa diiniya maba noqon karnaba. Intaa keliya soo boonti maba haba, wax kale adoo ugu karin. Marka adiga iyo aniga isku mid ma nihin, yaan layna ka waalin. Diinteennu gabdhahana waxbay xaq u siisay, raggana waxbay xaq u siisay, waxna waa ina ka dhexeeya. Soo marka wuxuu ninku leeyahay khasab maa inaad yeelato. Anigu naagtu waxay leedahay inaa yeesho khasab maaha. Ma Ilaahay baa marka inama sibin, adiga dumar baa tahay, nin baan ahay, waxyaaba ba kala duwannahay, ma garanaysaa? Soo marka diinteenuna kala duwanaanshahaasay keenaysa mar walba. Ee sida kale cibaadada iyo waxa weye xuquuqda guud ee ma garanaysaa dilka, wax walba, inaad biniaadan tahay wax waa ka samanaya, biniaadan bayna. Laakiinse waxyaabaha qaar khasab maaha inaad adiga qaatid. Anna waa inaan aniga dhoohaye gabadhi waxa weeye waxaas maxay u yeelatay, nin ragaana waa anaa in la siiya wax gabadhu yeelatay. Ka war haddaan dhoo caadada waa inay ga timaada, macquul ma haddii ninka ragga. Midda kale, guriga fisikaliyan maca aqoonta caalamka, ninka ragga ah gabdhaha wuu ka maskax weyn yahay, wuu ka adkaysi badan yahay xagga pressureka. Waxa weeye gabdhaha manipulation baa lagu samayn karaa any time. Waa wax caali, wax Ilaahay yani Ilaahay abuuray.
Marka ma waxaad ku soo gabagabaysay waxaan kugu dheerahay maskaxiyan, caadaa kugu dhacda maskaxda kuma timaadaba caadadii.
Adiga dhinacaaga ha u qaadan. No, dhinacaaga ha u qaadan. Meesha waxa ku yidhi, qofka biniaadanka haddaan waxba fahmayn oo uu meel u caddahay, meel ka madow baa layidhi. War aniga qofka narrationka uu isagu doonay raadin karaa. Gabdhuhu waxyaaba iyagu naga fiican, xuquuqa naga fiican baa jira oo iyagu ay leeyihiin, gooni u leeyihiin, anaguna aan lahayn.
Waxaan anaguna gooni u leenahay baa jiray, waxaan ka simannahay. Soo maaha adiga waxaa idinka idinkaga duwannahay inaad qaadataan. Kuwo badan baa idinka nagaga duwantihiin. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi ninka qofka bini aadanka ah hooyadiis haddii uu waxa weeye uu baari u noqdo, jannadu gelaya. Saddex jeer haddii hooyada ku wacdo, hooyada u tegeysa, aabbaa u tegi maysid. Inagoo so marka adiga xuquuq baad leedahay, adiga darta baa inankaagu jannada u geli karaa, laakiin aabbaha waa kaalin saddexaad weeye, waa xayraan weeye. Soo marka xuquuqdaas diinta ku siisay haddaan ka xanaaqo, ka waran dho amba aabbaan ahaye, maxaa xuquuqda dumarka loo siiyey? Waa in aniga la siiyaayo ilan aabba waalid baan bahay waan biila ilmaha. No, that make sense, macna ma keenayso. Soo dumarkiinow, waxyaabaha idinka aad leedihinna eega, anaga waxa weeye baa nagaga duwantihiin. Marka boontiga guud waxa weeye, adduunku wax sinaashaa la dhaha ma jiro. Dadku waxay ka sameeyihiin xuquuqda guud bay ka sameeyihiin ee sare, laakiin xuquuqda hoose dee adiga isku jirba ma nihin bay se xuquuq u noqonaa cadiiniyan.
Generaalow, ma aaminsan tahay, maadaama aad intaadii dhamaysatay daani asna hadleen, ma aaminsan tahay raganimadaada adiga aad maanta ay sidaad raggu sheegaan, anagu rag baan nahay, raggiinu ma aaminsan yihiin xaquuqda ah inay gabadhu iyadu shaqaysan karto oo xooggeeda maali karto oo ay nolosheeda horumarin karto? Raganimadiinu ma aaminsan tahay?
Okay, taasi waa good, waan aaminsanahay, laakiin hal qodob baa ku jira oo qodobkaas xitaa caddaanka feministiga lagu soo afjaro wey. Waa shaqaysanaysaa, banaanka aadaysaa, mas'uuliyaddaada dhan baa qaadanaysaa. Berritoole haddii aan ishukaansanno, wax walba 50-50 baa kala dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Wax walba oo nolosha waxaa ka dhigaysaa 50-50. Guriga mas'uuliyad kama saarna. Guriga ana shaqaale u keensanaya, shaqaalaan keenaya guriga, shaqaalaha waa kala qaybsanaynaa.
Oo adiga diinta igu tiri, fiiri.
Sug, sug, shaqaalaha aan ku dhameeyo. Shaqaalahaasaan guriga keensanaynaa, 50 waa bixine, 50 waan bixinaa. Ciyaalka shaqaalaha inoo haynaya, waa shaqa tegaya, waa shaqa tegaya. Ciyaalka wax mas'uuliyad oo ninka saar labadeen ma jirto, waa u simannahay. Aabbaan ahay iyo hooyaan ahay, waa dhammaatay. Waa shaqa tegaysaa, waa shaqa tega.
Sug, hayo, sug, diinta.
Laakiin waxaad doonaysaa aniga inaa adiga shaqa tagtid oo markaa aniga nimadii kaga mas'uul noqdo halkaa yeelayde.
Hadda waxaynu ka Hadda waxaynu ka hadlaynay xuquuqda diinta Islaamka dumarka iyo ragga. Hadda mas'uuliyadda ayaa aad adigu lahayd ee raganimo ee ah gabadhani kar iyo karin waxay u baahan tahay. Fiiri, ee mas'uuliyadii ahayd maxaa keenay inaan anigu 50-50, aniga macadaanan ahay macnaha saan
Mas'uuliyaddaadii raganimo waxa weeye inaan aniguna soo shaqaysto oo naag baana
Aad guriga fadhido maxaa?
Waqarna fii buyuutikunna haddaad diiddo, waqarna fii 50-50 ay noqonaysaa. Haddaad diiddo waqarna fii buyuutikunna inaad guriga joogtaan aniguna aynu biilo, waqarna fii 50-50, waxaad waa soo shaqaysanaya, waa soo shaqaysanaya.
Adiga hadee mas'uul ka ah, fiiri, gabadhaad adigu mas'uul ka tahay ee aad adigu soo guursatay, aad adigu guri keensatay, aad adigu nolol la samaysatay, sidee bay ku bixin kartaa nolol 50-50? Maxaa Haa, maba bixin karto tii adduunka hadday.
Ku bixin kartaa? Mawduuc lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa? Lacagta xagee keenaysaa adigu marka?
May, gabadhan waa gabadh qiimo leh.
Yaa u shaqaynaysaa?
Fiiri, gabadhan waa gabadh qiimo leh, waqti isgelisay, wax baratay, shaqaysatay, aqoon leh, Soomaaliyeed, muslina. Nin baa guursaday, xaqeeda iyo xuquuqdeeda ninkaasaa lagu leeyahay. 50-50 wax la yidhahdaa ma jirto. Raganimada 50-50 ku aaminsiisay ee aan ku aaminsiinin.
Aniga mas'uuliyad eeg Aniga mas'uul, aniga eeg, dee shiikhna ma yihi oo ogahay, laakiin aniga waxyaaba waxaa jira normaliyan diinta aan ka aqaano. Waxyaabaha normalka diinta ka aqaanona waa ka hadli karaa, wixii aanan ka aqoonin dama aqaanba. Adiga haddii mas'uuliyaddeeda aniga tahay inaan gabadha ku biisho, inaan kaa ilaaliyo cadowga, inaan ciyaalka koriyo, inaan waxa weeye inaan waalidkaa biilo, inaan waalidkaa biilo.
Inaan bariiska ku siiyo. Inaan bariiska ku siiyo, bariiska haddaad shaqaysato.
Bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo, bariis ka hadli maayo. Bariis shaqaalaan qabsan karaa, meherdan ka cuni karaa.
Waa sidaa de waxaa.
Yaa bariis ugu hanjabaysaa? Meherdan ka cuni karaa.
Bay, waxa waa sidaa.
Dee maya, bariiska iga hanjabaysaa inta ku qabaan bariisku, aniga cunto waa ii karinba, meherdan ka cunaya. $200 bisha ugu bixaysa, maxaa waa iga dhigaysaa? Yaa hanjabaysaa? Aniga bariiska waa hanjabine.
Adiga waxa weeye bariiskan kaa bixinayaa.
Maaha.
Afartaa darbi joog. Haddii aad bariiskaa diiddo, aad shaqaysato, xaaskaaga bariiska bixi.
Maaha. Guurku waa mutual agreement. Guurku sidiisa waa heshiis. Haddii ay igula heshiiso, ani gabar baan waxbaan baranaya, waa shaqaysanayaa.